Habeenkii xalay markay isqabsatay adduunka oo idil, khaasatan geyiga Soomaalidu ay kaga nool yihiin caalamka, waxaa aada loo hadlayay Ister Korlibaax oo dhigatay xaflad 25 sano guradii kasoo wareegtay maalintii ay dhalatay. Bulshada intaa bay dood ka keeneen. Waxaa habeenkii xalay TikTok lagu soo bandhigayay muuqaalo iyada horey ee u duubtay oo ay Istar kala hadlayso, mar ay isbitaalada isu qaldayso iyo mar da-aada ay ka sheekeynayso. Ister oo iyadu aragtay xaaladdu halka ay marayso, hadalhaynta sida loo hadalhayo, live-afkii xalay TikTok oo idil Ister ayaa laga soo furtay. Haddaba markii intaa ay dhacday ayaa waxa ay Ister soo duubtay muuqaal ay kaga hadlayso da-aada, xafladda ay dhigatay, sababta iyada loo hadalhayo. Niman rag ah oo ay tiri wax kale inay ka hadlaan way diideen habeenkii xalay, waxa ay hayaan ama ay ka hadlayaan Ister oo keliya. Sheeko yaan idinku daalin, furiin iyo xiritaan ma lahan barnaamijkan. Ister ayaan calaatuul u aadaya si iyadu ay dacwadda ay u qabto Soomaalidu ay usoo bandhigto. Ister, soo dhawow.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xira YouTube channelka Ister Kurlibaax, aad iyo aad idin salaamaya. Wallahi horta mashquulka aad u batay, aad baana ii hadalhayaa, ma garanayo wallahi. Horta Soomaali Maxamedey, anu waxaan idin weydiinayaa inaad aniga ii hadal haysaan ama qof bini aadan aad sidiisaba horta hadal haysaan. Wuxuu uu soo samaysto TikTokiisa, YouTubekiisa soo dhigtaa, maxalfad dhigtaa, wixiisa u dhigto, qofka shaqsiyan ahaan asaga qusaysaa, soo ma ogid? Anu waxaan la yaabanahay Soomaali Maxamedey, horta waxaad igu haysataan haddaad nimantihiin, haddaad naagatihiin, Soomaali Maxamed waxay iigu dhegan tahay.
Waa laga qaldan yahay.
Midda kale, da'deyda ma lacag baa lagu siiya?
Mayo, lacag dhan ma lagu dheego.
Micnaha waa fahmi waay.
Way ka qaldan yihiin.
Muuqaal walba, live walba anay igu haystaan.
Way ka qaldan yihiin.
Waxaan dhihi jiray kuwa waxay iska soo qorayaan aniga 13 sana jira hal ii ogaado, ani 11 sana jira hal ii ogaado, ani 1 sana jira hal ii ogaado.
Waa gartay.
Da'deyda waxay ka dhigan ciyaar ciyaar.
Khalad waay.
War aniga da'da aniga aan jiro anaa sheegtay, anaana jiro, idin maxaa idinka gala?
Khalad waay.
Micnaha idinku jiro balaan ogaado.
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin.
Maxay tahay micnaha idinku jiro?
Aad ay u qaldan yihiin.
Micnaha aan fahmi lahaa waxay tahay, niman baa arkaya muuqaaladii YouTube-keyga, YouTube ani aan qaxootiga kusoo duubi jiray ay soo qaadanayaan. Wejigaan laabmay miyaa aa adiga eh? Wejigaan soo duqoobay maa adiga eh? Aniga micnaha waa fahmi waay kowdhaha.
Maxaa fahmi weyse?
Waxaan la yaabanahay, ma cid aniga aan ma aragtay tuugsanayo leeyahay da'dayda baa weynaatay igu qaato maa jirto?
Maya.
Xalfadaa dhigtay.
Sax.
Iska baashaalaya.
Sax.
Xilligaan dhashay.
Sax.
Xilligaan jiro baan sheegtay. Waan dhigtay xalfadda, anaa dhigtay.
Sax.
Da'dayda anay qosaysa.
Sax.
Waan jiraa 25, cid igu haysta, cid igu haysatay.
No, ma lagu hays karo.
Igu haysatiin aad aad bay u fiican tahay horta.
Haye.
Oo inta aniga aan rabo.
In lagu haysto ma rabtaa?
Wejigaan laalaab oo nin raggi ah.
Haye.
Ima yaqaan, aqoon ima laha, ima kasaa.
Sax.
Wejigaan laalaaba miya adiga eh?
Yaa is yaqaanaba.
Micnaha aniga aan fahmi waayay waxay tahay, maxaa naga dhexeeya?
Waxba.
Ani adiga maxaa naga dhexeeya?
Waxba.
War adduunka qof islaameed adi aad garanayn oo ku caaya xaggaba iska dhig. War kuwii ani saaxiib iyo ehel iyo walaal iyo qaraabe aan ka dhiganayay, gurigeyga mar aan iskula noolayn ee magaalada xataa hadda duu dhinaca kaga nool yahay, hataa aniga iyo aan hadda kala maalmin doonto asta isku imaan aan wax wada duwanayn ay caynayo.
So?
Waay aa la ii caynaa?
I don't know.
Waay ay ii caynaya?
Ani ma ogey.
Waxaa laigu caynaya TikTokgiisa live kuu soo fadhiistay. Livekii markuu soo fadhiistay wuxuu leeyahay, waxaa la dhihi jiray naagaa soo live soo qabsatay, anay haystaa, anay caynaysa, uu dhegeysan, uu la jiibina, habraha maxaa wax la soo duubaysaa? Markaas wuxuu leeyahay habraha ahaa, aniga habar wax lama soo duubaayo, goorma ani habar wax lasoo duubay? Maya maya, dhib ma laha waxaas, ayay iska dhaaf habraha leeyaha, waa iska dhaafaya. Ani baa raadsan jiray inta anigu gurigiisa ugu taga baa dhahay kaa wax ila duub.
Maya.
Mise anaa intaan doonta dhahay kaa lacagan ku siinaya ila duub, mise qorigan ku qabanaya.
Maya maya, waa laga qaldan yahay.
Asaga iska lahaa, asaa views raadsanaya, xornimada asaga iska lahaa, asaa inaa wax la duuban ma jeclaa. Marka maanta live haddaan galo waxaa leeyahay da'daas adiga maa jirtaa? Hebelay aniga da'daas waxay tiri xalfaday dhigatay, wiilkeedaaba 20 sano jiray, ayada goormay 20 sano gaartay? Aa layidhi war 20 sano waa jiraa, 25 sano jiraa.
Sax.
Sano waa jiraa cunugeyga dhalay.
Sax.
Igu haysta.
Qofku uma haysto.
Yaa i haysto?
Qofna.
Yaa i ogaa meeshaan cunugu ku dhalay?
Qofku og male.
Runbaa ma beenbaa? Horta Soomaalida waxaan la yaabay, waxaan markaan dabagal kusoo biso ama aad taqaanaan la sheegaa maxaa is jiro. Kaba soo qaad hadda anigoo 20 sano ama 30 sano, 50 sano jira, adi faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Waxaan rabaa haddaan sheegta ay daba gasho adiga ama ay daba orodo mise ninkaaga. Horta adduunka waxaa jira maysan habro Aniga ilmaha dhalay Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Islaamo waaweyn oo waxaa jiro gabdhaha Soomaalida dhan xumeynayo oo intay guumaysoobeen, gabarnimo ku guumaysoobeen, 40 sano iyo 50 sano intay ku gaareen, maaragta, iyo waxayba necab yihiinba, maaragta, inaa aniga nolosheeda dhanba ay ka xun yihiinba.
Why?
Walaalahay waxay kasoo duuduba arkaan, waxay isleeyihiin gabadha naagtan adduunyaha haysataa, naagtan wiilal ay haysataa, naagtan ay haysataa, annaga maa helno. Hadda qof kamtu ah ma jirta yaa, ayaga waaba duqoobeen. Waxay ku duqoobeen gabarnimo, 40 sanay maraysa yaa. Anigada maanta isku da'abaabanahay, kaba soo qaad, aniga intaasoo ilma haysta, alxamdulilah, waa soo shaqaystay, Ilaahay waa i siiyey. Toddoba cunugaa haystaa weliba. Ana hadda aabii hooya oo ani korsado, kartideedan ani aan lahayn, nin ila kornin. Anaa idin sheegaani istaqaan. Baahina waa soo arkay, gaajana waa soo arkay, dheragna waa soo arkay, haddana waa arkaa, dheragna waa arkaa, gaajana waa arkaa. Anoo baahana cadowga iska tiiriyaa, xirfad dhigtaa oo aan maaragta dad qayrkii garbahooda kasoo muuqdaa, oo maantaba kartida lagu hadalhayo aniga aan leeyahay, anaa samaystay, alxamdulilah, fikradeedana lahaa, ma fahamtay? Marka waxaa idin leeyahay, asxaabay, aniga ha igu mashquulina. 25 jira ah, weliba toddoba cunug haysato, cunugeeduna 20 jir yahay, anna 25 sano aan jiro. Ciddi diidaysa ha diido, ciddi yeelaysa ha yeesho, ciddi maseeraysa ha maseerto, ma fahamtay? Aniga waxaa waaye dadka markaa u jawaaba, hal qof uma jawaabo, sababto sharafteeda waa inaa hal qof oo TikTok ka nacnacnacn inaa u jawaabo, laakiin karti ahaanteyda soo bandhiga. Markaa YouTube aan soo fadhiisanayo, wixii fikradeyda ku jira taana ka hadlaa.
Good, good.
Waxaan rabana waan dhahaa. Ya. Waxaan rabana waan sameyn. War aniga maanta dhalashana ciil uma qabo. Ciil uma qabo.
Allah yacizak.
Ciil u qabo ilaa 20 jirana saas iga dabiicaya.
Waa saas. Allah yacizak.
Ilmahaygana gurigayga ku haystaa, halba meel ogama soo tegin, sida naaga qaarkood ilmahooda hal dhaan raaciyaan, hal dhuma ay ka dhigeen.
Wuu! Saasaa kaa rabaa.
Ani maanta ilmahaygana waa haystaa.
Ii wad sheekada.
Nimana haddaa u baahanaysaa ay tartan iigu jiraan ee weli anaan go-aanka iga soo gaarin inaan nin guursado.
Allah yacizak.
Ilmahaygaan korsanooya.
Allah yacizak.
Nin masoo dhex gelinaa ilmahayga ilaa aan ilmahayga aan ama nin i anfacaayo ani ilmahayga aan ka arko.
Oh, wow. Ba ba ba.
Waxaan leeyahay ragga xataa igu naxsan, rag baa xataa igu naxsan.
Ha. Ha.
Maba aan hataa niman, rag baa xataa igu naxsan oo ma aragta waxyaalaha ay ku hadlaayaan. Haddaad aragto nin hadda ka soo qaadanaya cayna arkaysa anoo naag i cay, maba i garana hataa uu i cayna, ani lama caytamaya. Naaga waxaa arkaysa day xalay dhan ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxay soo qabanayaan aniga ii dan lahaanayaan, requestay soo qabsanaan. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii aan aniga idin sheego, aniga isla kulliga waxaa la idhaha magaalada Muqdisho ku dhashay, 25 sana jira, 10 sano, 9 sano anoo jira la guursaday. Anoo 10 sano jira cunugeygaa dhalay, cunugeyga 15 sano jira, 10 sanaa ku dhalay. Ama diid ama daa ama ii hambaliya, horta inta ii hambaliyaysaa ka badan. Xalfadda Nairobi aan ku dhigtayna YouTube-kayga kasoo fiiriya, waad arkaysin muuqaal badan daawatay YouTube-kayga, waa arkaysin xalfadda aniga Nairobi aan ku dhigtay. Qof bili aadan ah oo Nairobi aan hortay dhigtay ama xalfad noocaas oo dhalasho ah Nairobi aan hortay kama dhicin. Cidday xaqirayso oon qarinaynin, alxamdulilah, taariikhda baal dahab aan ka galay. Maanta Nairobi haddaan joogo, baal dahab Mr Gorliba ayaan ka galay. Xalfadayda waa aragtay sida la iigu kala kiciyay, ummad i jecel baan. Xalfadaha qaarkood waxaa ku dhaqayle iyo buuq iyo qalalaasaa ka dhici jirta, laakiin aniga teeda nabad ay ku dhacdaan, ku dhaca xasilooni. Laba isfiirinaysa ma jirto, laba isdagaalaysa ma jirto, laba saa abow abaa si isku waaya la wada baashaanaya lagu soo kala dareero.
Allah yacizak. Wuu, wuu, wuu.
Sidii kama aroos camal.
Wuu.
Kama aroos camal.
Ha ha.
Wiilal iyo gabdho wada faraxsanaa meesha iskugu oo wada ii wada hambalyeynaya.
Ha. Haye.
Hadiyadahan la ii wada guddoonsiiyey waan soo dhigi rabaa TikTok, waxaan soo dhigi rabaa YouTube-kayga.
Ha. Haye.
Markaa daawan doontiin.
Haye.
Waxaa ku dhahay indhaha.
Ha.
Marka waxaan leeyahay asxaabay, aniga
Ibabi, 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 Kostar Libaax, Istar Kor Libaax. Allah yacizak ya akhi, hawshu saas le u wad, adiga ha kala joojin.
Habrahan aniga igu naxsanna maxaad samaysaa?
Ha. Ha.
Ani ay daba ordin, ana habar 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 haygoon idinka habree u danaysta oo idinka isku mashquula, idinka isku mashquula, dantiina ku mashquulsan, bini'aadamka waa mashquulaysaa.
Sax.
Qof qof ku mashquulaya, qof aan dantiisa aan garanayn, doqon aan dantiisa garanayn hadduu nin yahay naag Oo dantooda aan kasii noqon dad, laakiin aniga Ilaahay waxaa ku mahadiya inta aniga hadda igu dabaluunsan, inta i jecelaa ka badan.
Waa gartay.
Alxamdulilah. Oo aniga ii hiilinayso oo i garab taagan. Ilaa qof i garab taagnaada waa u qalmaa, ma fahamtid?
Sax.
Ani qofkaas iska farxadda badan oo bashaashka ahaa, dadka ii malaynayna weji bas miyi.
Yes. Ha.
Dadka i caayo.
Ha.
Wallaahi bilahi tallaahi inuusan Kama aqaani kabahayga.
Okay.
Qaato. Shaqsiyan qof ana magaciisa sheegay oo qof magaciisa soo qaato, qofkaas ay caynayaan weli miya?
Maya.
Maya, ma soo qaatay, laakiin jamac baan iskugu qabtaa marka arko dhowr qof oo ay haysato. Horaana loo dhahay hadal hayntu waa sharaf.
Markaa tahay qof horuu maray. Allah cisig. No, no way.
Aniga waxaa Hadduu Ilaa yidhahdo, YouTube waxaan soo dhigay waa hadiyadihii la guddoonsiiyey.
Sax. Kow.
Xalfadeeda waan soo dhigay.
Labo.
Insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo, xalfadana 25 ta aan sheegtay sanad baan ku darsaday, 24 ay jira, anaa khaldan. Xalfad labaad aan dhiganaya, soo
Laa ilaaha ila Allah. War ka hara, ka hara, ka hara, waa hari weyseene.
Inta aniga igu xiran oo dana mar walba iga warhayso, waan salaamaya walaalihi.
Waa kaa qaadnay.
Aad baan idin jeclahay.
Thank you.
20 jirkii.
Waa Yes.
25. Barasho wanaagsan.
Wanaagsan. Bye bye, bye bye. Anigu waxaan sheega ma hayo. Istar Korlibaax waxaa ku kalifteen heer ay hal sano oo ziyaadaha ku darsato xilli 24 sano ay jirtay. Waxaasoo dhan yaa sabab? Idinkaa u sababa. Maxaa dadku u dhibaysaa? Maxaa dadka umuuraha dadka maxaa idin geliyey? Hadda waa kan xaflad labaadaan dhigana, 24 hal sanaan ku darsaday leedahay. Cunugeygina waa 13 jir, isagana labaan ugu daray. Haddaa ka leexo laheedeen, hawshan dhan ma dhici lahayn. 25-keeda ayay joogi lahayd, cunugeedana 15 sano u ahaan lahaa. Hadda bal xaflad kale inay dhigataa ku kalifaysaan. Istarey, keep going. Gracia gacalow oo yiri sheekadan anigu waxba kama sii dabamarinayo. Sheekada siday noogu sheekeysay iyo sidaan ugu jeebinay Istar Korlibax, intaa baa ku qanacnay. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiina.